Allah u naxariistay qarax nuuca gawaarida lagu dhejiyey ee duurnimadii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayuu ku geeriyooday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda aadka loo jeclaa. Qaraxa uu ku dhintay shiiqa ayaa ka dhacay isgoyska Soomaali Star ee xaafadda Calanley. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday ruux kale oo la socday shiiqa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa mar qura markii ay maqleen in Sheekh Cabdinaasir uu ku geeriyooday qaraxa Kismaayo ka dhacay, waxay ka dhidhiyeen falkii lagu dilay shiiqa, maadaama deegaanada Soomaalida uu u tegi jiray fidinta diinta Islaamka iyo ku baraarujinta bulshada samaha wanaagsan. Marxuumka ayaa mar uu ka hadlayay dadka isqarxiyo waxa uu yidhi:
Dadka isqarxinaya ee odhanaya shahaado ayaanu qaadanaynaa, waxaanu leenahay ninkaas waa qaatilu nafsihi, qofkii isqarxiyey waa qof naftiisii dilay. Arrintaasna wax bannaan me, waa xaaraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaga ku ridina. Marka hadaf kasta ha lahaado, niyadaydu waa wacan tahay, ficil kale aad samaynaysaa ka xoog badan ficil dil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay qofku ama kayrkii inuu dilo oo muslim ah iyo wixii kale ee gaale macsuum ah iyo naftiisa inuu dilo, intaba isku mid bay noqonayaan, wax bannaan maaha. Waxa weeye arrintaasi waa xaaraan. Weliba waxaa dhacaysa intuu isqarxiyo inuu dad badan oo muslimiin ah oo laga yaabo inay markaa ama masaajid ku jiraan ama masaajid ka soo baxeen ama sooman yihiin ama afura sugayaan inuu isku qarxiyo oo intaasoo dembiga wax xambaarto dad.
Dadka qaar ayaa tilmaamay in muddo dheer uu helayay Sheekh Cabdinaasir hanjabaadyo uga imaanaya dhanka Al-Shabaab, balse dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka kama reebin hanjabaadahaas. Somaliland markii ay Laascaanood ka soo barakicisay dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ka soo jeeda, waxa uu ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed dadka sida weyn uga dhiidhiyey arrintaas, maadaama uu magaaladaasi ka soo jeeday.
Waxaa labadan maalmood u dambeeyey magaalada Laascaanood ka socda barakicin iyo qafaal aad u foolxun oo si qaabdarra u socda oo ku wajahan dadka ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool, oo runtii si aan innaba caadi ahayn arrintaas ay u dhacayso. Waxaanu leenahay dadkaasi waa dad islaam ah, dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waxay joogaan magaalo Soomaaliyeed, waxay deganaayeen taqriiban qaarkood 30 sano ku dhowaad magaalada degan yihiin, waa ku ilmo dhaleen, ganacsi bay ka furteen, ganacsigooda liisankii bay u goosteen, cashuurtii baa laga qaadaa. Qaarkood waa dadka guryaha waaweyn dhiso, waxbay dhisayaan oo dhismaha magaalada ragga dhisay weeye. Dadkaasi magaalada in badan bay joogeen. Waxaa ka dhacay meesha tan wax aad iyo aad looga xumaado. Magaaladu waxay leedahay culimay leedahay, magaaladu waxay leedahay dad madax dhaqameed ah, isimo iyo cuqaal, garbood, aqoon-yahano. Dadkaasoo dhan intaan ka warqabo wax tala ah oo mawduucan laga weydiiye ma jirto. Maamulka ayaa go'aankaa qaatay oo hawsha ku tallaabsaday.
Horey kooxaha hubaysan ayaa waxay u dileen Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax oo saaxiibo ay ahaayeen Sheekh Cabdinaasir oo maanta la dilay. Saaxiibadiisii horey Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabduqaadir midna waxaa la dilay isaga oo sooman oo salaad subax ka soo baxay, halka kan kalena la dilay isaga oo sujuudsan salaada casir. Maantana Sheekh Cabdinaasir isaga oo safar diin u jooga Kismaayo masaajidna ka soo baxay la dilay. Inta badan madaxda Soomaalida ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay tacsida la wadaageen ehelada marxuumka. Allah u naxariistay qarax nuuca gawaarida lagu dhejiyey ee duurnimadii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayuu ku geeriyooday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda aadka loo jeclaa. Qaraxa uu ku dhintay shiiqa ayaa ka dhacay isgoyska Soomaali Star ee xaafadda Calanley. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday ruux kale oo la socday shiiqa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa mar qura markii ay maqleen in Sheekh Cabdinaasir uu ku geeriyooday qaraxa Kismaayo ka dhacay, waxay ka dhidhiyeen falkii lagu dilay shiiqa, maadaama deegaanada Soomaalida uu u tegi jiray fidinta diinta Islaamka iyo ku baraarujinta bulshada samaha wanaagsan. Marxuumka ayaa mar uu ka hadlayay dadka isqarxiyo waxa uu yidhi:
Dadka isqarxinaya ee odhanaya shahaado ayaanu qaadanaynaa, waxaanu leenahay ninkaas waa qaatilu nafsihi, qofkii isqarxiyey waa qof naftiisii dilay. Arrintaasna wax bannaan me, waa xaaraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima.
War naftiinna ha dilina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaga ku ridina. Marka hadaf kasta ha lahaado, niyadaydu waa wacan tahay, ficilkan aad samaynaysaa ka xoog badan ficil dil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay qofku ama khayrkii inuu dilo oo muslim ah iyo wixii kale gaale macsuum ah iyo naftiisa inuu dilo, intaba isku mid bay noqonayaan, wax bannaan maaha. Waxa weeye arrintaasi waa xaaraan. Weliba waxaa dhacaysa intuu isqarxiyo inuu dad badan oo muslimiin ah oo laga yaabo inay markaa ama masaajid ku jiraan ama masaajid ka soo baxeen ama sooman yihiin ama afura sugayaan inuu isku qarxiyo oo intaasoo dembiga wax xambaarto dad.
Dadka qaar ayaa tilmaamay in muddo dheer uu helayay Sheekh Cabdinaasir hanjabaadyo uga imaanaya dhanka Al-Shabaab, balse dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka kama reebin hanjabaadahaas. Somaliland markii ay Laascaanood ka soo barakicisay dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ka soo jeeda, waxa uu ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed dadka sida weyn uga dhiidhiyey arrintaas, maadaama uu magaaladaasi ka soo jeeday.
Waxaa labadan maalmood u dambeeyey magaalada Laascaanood ka socda barakicin iyo qafaal aad u foolxun oo si qaabdarra u socda oo ku wajahan dadka ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool, oo runtii si aan innaba caadi ahayn arrintaas ay u dhacayso. Waxaanu leenahay dadkaasi waa dad islaam ah, dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waxay joogaan magaalo Soomaaliyeed, waxay deganaayeen taqriiban qaarkood 30 sano ku dhowaad magaalada degan yihiin, waa ku ilmo dhaleen, ganacsi bay ka furteen, ganacsigooda liisankii bay u goosteen, cashuurtii baa laga qaadaa. Qaarkood waa dadka guryaha waaweyn dhiso, waxbay dhisayaan oo dhismaha magaalada ragga dhisay weeye. Dadkaasi magaalada in badan bay joogeen. Waxaa ka dhacay meesha tan wax aad iyo aad looga xumaado. Magaaladu waxay leedahay culimay leedahay, magaaladu waxay leedahay dad madax dhaqameed ah, isimo iyo cuqaal, garbood, aqoon-yahano. Dadkaasoo dhan intaan ka warqabo wax tala ah oo mawduucan laga weydiiye ma jirto. Maamulka ayaa go'aankaa qaatay oo hawsha ku tallaabsaday.
Horey kooxaha hubaysan ayaa waxay u dileen Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax oo saaxiibo ay ahaayeen Sheekh Cabdinaasir oo maanta la dilay. Saaxiibadiisii horey Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabduqaadir midna waxaa la dilay isaga oo sooman oo salaad subax ka soo baxay, halka kan kalena la dilay isaga oo sujuudsan salaada casir. Maantana Sheekh Cabdinaasir isaga oo safar diin u jooga Kismaayo masaajidna ka soo baxay la dilay. Inta badan madaxda Soomaalida ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay tacsida la wadaageen ehelada marxuumka.